Waxay taagan tahay final, waxay ku guuleysan rabtaa quruxda Mrs Global, magacii Soomaaliyana meel muhiim ah bay gaarsiisay.
Zainab Jama representing the Horn of Africa, Somalia!
Laakiinse arrinta la yaab kale ee caqliga saliimka uu diidayo oo qoladan tartanka qabanaysa meesha ay kusoo direena waxay tahay, anaa war idiin haaya maantay, gabar la yiraahdo Saynab Jaamac oo u tartamaysa Mrs Global ama quruxda dunida ayaa waxay timid 25-kii qof ee ugu dambeeyey. Waxay haddeer u safrayaan meesha la yiraahdo Cambodia oo lagu qabanayo finalka ama habeenkii last night-ka ahaa.
Guys, don't mind how like really messed up we look right now, but we are on our way to Cambodia now for the finals, and that's it. It's a wrap. So yes.
Gabadhan waa jihaaday, waa dagaalantay, Soomaali fara badanna garabkeeda waa ka dagaalameen oo u codeeyeen. Laakiinse inta hadda dhiman, maadaama finalkii la yimid, inta hadda dhiman inaan gaarsiino aan isku dayno. Muuqaalkan meel dheer gee, share garee please. Gabadhan aan u cimaamadno, share garee. Intaan ayada iskeentay waxay 200 oo qof ay ka timid, 25 qof ay maraysaa. Aan cimaamadna gabadhan. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaa "Viva Saynab Jaamac", guul iyo guul Saynab Jaamac. Like-tana barnaamijka noo saaro ah ka hilmaamina. Waayahay, gabadhan Saynab Jaamac baan lahaa. Hadda ka hor baan muuqaaladii aan soo qaadanaya waxaan kusoo daray anoo dhahaya, "War qoftaan ma laga warhayaa? Qoftaan yaa diray?" Afaarihii orodka oo gabadhii ordaysa camal inay nagu soo dhacdaan ka baqay. Waxaan dhahay, "Qoftaan ma laga warhayaa? Warkeeda ma idin soo gaaray?" Gabadhii ayadooba soo dagaalantay oo soo gudubtay semi final adduun, quarter final, group stage, wax dhan ay kasoo baxday. Haddeer finalkii maraysaa, 25-kii qof ee ugu dambeeyey ee la xukumayey bay ku dhex jirtaa. Tiimamka la tartamayo iyo wadamada aan isugu soo harinay waxaasoo dhan aan idinka dabageyn doono. Laakiinse marka hore waxaa lagu qabtay 10 sano guuradii kasoo wareegtay tartankan. Intii mar ee tartankan lagu soo guuleystay ama lasoo qabtay, si milgo iyo sharaf iyo karaamo leh baa horta gabadhan xalay stageka uga soo muuqatay.
Zainab Jama representing the Horn of Africa, Somalia!
Qaabka ay Soomaaliya u tiri baa wuxuu ahaa qaab amazing ah. Waa xamaasadda waxaan dhiigeeniya ku jiro, macnaha dhiig meelaha noocaas oo kale inaan ka wacdareeno wax waa u dhalanay. Waa yahay, gabadh ciyaalkan fadarada maxay ahayn? Indha yartaa maxay ahayn kuwan? Yaa balmiyey? Yaa balmiyey kuwan? Ciyaalkan indha yartaa waa fadara moogta. Gabadhii haddaan hal meel gabadh meel u dirsano, xataa iyagoo laabta kaga fiir abaay abaay noocaan oo fiiri, rag Soomaaliya ku ilaashanaya. Annaga waxyaalaha noocaan oo kale waa ogtahay, dhiikaraan iska qabnaa, waxaan uma adkeysan karno. Ugoyn oo ciyaalkan mise staffku waaye, macnaha qoladii jaranjarada wax ka dejinaysa miya? Waaya, staffku waa isku qanci, annaga is qancinayna, staffku waa isku qancinayna, laakiin ciyaalkan indha yartaan naga ilaali. Waayahay, gabadha horta gabar af Soomaaligeeda fadhiyo waxa waaye dee dabcan luuqadda Soomaaliga u bilaaban tahay, aan Ingiriis iyo balaayo iyo waxaan ku hadlin waaye.
Kulligiin waa nin salaamay, subax wanaagsan. Maanta waa maalin kale, 10 cashaa ka hadhay sheegay tartankii.
Qolka qoftay isla degan yihiin waa dadka labadii qof ee isku xaraf dhow ama labadii wadan ee isku xaraf dhow meel baa la wada dejinayay. Qoftan waay qoftan hadday final isugu yimaadaan, forfait ku qaadaynaa. Ilaahayo qoftan final noogu soo saar. Wadan dhanay ka socotaa, waxa waaye ixtiraam darre iyo respect laan uma muujinayo, laakiinse waxaan ogahay gabadheena inay qoftan forfait ay kaga qaadan lahayd. Inkastoo xataa 25-ka qof ayaan tusi doono oo dadka 25-ka qof ee meesha ku jira xataa dad yar ay la challenge gareyn karaan, anaa idinka dabageyn doono. Waxaa la yaab kale lees aan ka xumaada wuxuu yahay tartanka haddii aadan hore ugu codayn, dabcan linkiga wuxuu saaran yahay TikTokeeda, inkastoo linkigaas uusan shaqaynayn. I don't know why sababta uusan linkigaas dadka ugu shaqaynayn, laakiinse meelo fara badan, Instagramkeeda meelo fara badan baa laga heli karaa, application ahaan baa loola soo degi karaa. Laakiinse annaga waaba codaynaba, intaan codeynin qaabkii u codeyn lahaayeen anaa u sheegaya, laakiin annaga waa codeynay. Dadkii codeeyey mar labaad inay codeeyaana fursad loo siiyey. Haye, lacagaan lagu bixinaa 500 oo cod intaasaa ku gadan kartaa, 400 oo cod intaasaa ku gadan kartaa. Ee walaalayaalow, wixii haddii vote-kii la gadanayo, xariif meesha joogo oo Carabka, Sacuudiga, Imaaraadka lacag isaga fadhiyo, calool deysto oo hilib iyo lo u duban tahay, 1 milyan ku riixaaye, markaasu wuxuu isaga arniyahow qoladan global team globalkan waana khaldeen.
War walaalayaal, muwaalintiin idinka xariif Amerikaan oo baabuur Ferrari iyo wax isaga socdaa arkaayo, halkoo milyan uu ku riixaa, markaas wuxuu qaadaa intaasoo boqol oo kun oo cod uu gelinaa meeshii. Muwaalintiin idinka arniyo annaga pointigaas waana khalday. Dadkii hore u codeeyey waxaa lagu leeyahay option kale, maadaama finalistka ay yihiin, waa lacagaa lagu sii kala codeynaa. Hadda lacagtaas yarta oo ay tiimkaas fiirsadeen meesha barnaamij soo sameeyey, waxay galeen dadkii codeyn lahaa inuu hal qof oo ka lacag badan. Haddeer haddii 1 milyan oo qof oo Soomaali ay codeyso, hal xariif oo Carab ama Sacuudiyaan oo lacag iska haystaa 1 milyan dul saaraya, iyaga dhan waa laga cod badan yahay. Fiir waxaas.
Sebele tima tingala migango ba décalé. Tingala mina tingala migango ba.
Dadka ay finalka isugu soo hareen ama 25-ka qof aan marka qiimeyn ku sameyneynaa, waa qiime. War ni how ciyaalkan indhayarta, war yaa Ilaahay yaqaano umadina, war kuwaana maxay ahaayeen haddana? Abbaaya fiiri, ani indha yartaa markaa arko dhiig karaa igu soo degaayaba. Gabar annaga teena ah inuu nin kaloo ajnabi kasoo agdhawaada ma jeclaani. Fiiri, ugoy tiimkan, ugoy inaan kuu codeyno, ku cimaamadno, garabkaaga istaagna. Haddaa rabtid tiimkan ugoy. Haddeer still waa isqancinaynaa, staffka waaye. Zakiyow, wasiir reer magaal iska dhig, gabadha meelay joogtaa marmar waxa waaye qolo staffaa jiro, qolo cabitaanka u keenayaa jiro, qolo saanaa jiro. Ha, anaa isqancinaya, anaa isqancinaya. 25-ka qof ay isugu soo hareen marka inta qof ee ayada la challenge gelin karta ama cariiri gelin kara iyo intii forfeit kaga qaadanayso. Suudaan, waraa qof timaasaan u eg bes ma garanayo, ma Suudaana mise Suudaana, kolley qoftaas way ka baxee. Tan koowaad Tibet intee waaye? Tanzin Tibet waddan la dhaho wajimufo way ka baxee. Italy waji scope way ka baxee. Samowna intee waaye? Waddan miya Samowdan? Xoogaha waxa waaye waa roon tahay waaya. Dominican Republic alesay iyo leefe ilkay ku qaadanaya. Monaco waa ware ciriiriya meesha isku dareemi karnaa. Morocco waa nagula ciriiri karaa. Hindiya ma xuma, iyadana nagula ciriirin karaa. Maraykan duq ay soo dirsadeen, iska bax, waxba ma kuwa hayay. Bulgaria normal waa soo ka baxaynaa. Malaysia, gabadha Soomaali camal ay soo dirsadeen Malaysia, Soomaaliya u egtaa wallahi. Waaya adiga haddii halkan groupkan Monaco, Hindiya iyo Malaysia saddexdaasaan ciriirin karo, inta kale waa soo cunnay. Haye, Belgium duqay soo dirsadeen. Colombia ma xuma. Mexico waji iskoobe goy. Guinea yaa balami, maxaa waaye? Xiiran caadiya waaye walaashay, calafkaagaa cunay, calafkaagaa cunay. Panama waa san meesha maku hayso, waa ka baxnay, waa ka baxnay wax. Haye, Scotland, Scotland indhayray soo dirsadeen, indhayar. Acuudu billaahi min ashaytaan. Scotland indhayar soo dirsanaya, ka war. Falastiin, war walaashay see rabtaa? Cariiriyaa jiray o xagga tartan waayo calafka waayo. Thailand ma xuma, Thailand indhayarta waa ilaas ma xuma. Cameroon ma xuma, ma xuma iyagana. Indonesia duqaa soo dirsateen iyo goy. China waxba ku hayay, wajimuufo goy. Singapore sawirkaaga waa iga fog yahay, waxba laas ma ku hayay, waji iskoobe goy. Uzbekistan duqaa soo dirsateen. Philippine ma xuma. Fiiri hadda shantan qof, fiiri, waa ka dhex muuqanaa wejiga Ilaahay, qoorta dheer iyo nidaamka iyo Soomaali haddaan nahay niyo annaga kalar Ilaahayna siiyey iyo qorqornaan Ilaahayna siiyey, yaan qurux noo tartan siinaye. Anigayga xataa haddeer waxa waaye waa idinku xadi rabay, waa idinku xadi rabay. Dulqaad muujiya, raalli ahaada, raalli ahaada inaa isoo wada fiiriya. Haye, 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 inaa dhehaysaana idin arkay, waa idinka qaliyay. Waayahay, aniga ku jiray 25-kan qof ee meesha isugu yimid, shan qof lay gabadhan challenge garan karo ama lix qof. 19-ka qof oo kale weji ul, weji iskoob, duq, buufo, way ka baxee. Adiga waxay isugu soo hari karaan lix qof, saddex iyo saddex, dhag dhag. Muxuma adiga xataa top 10 haddii soo gasho, top 10 haddii soo gasho waa guulaysana waaye, sharaf iyo karaamo waaye. Marka waxaan leeyahay walaashay guul aan kuu rajeynaa. Instagramkeeda taga, Snapkeeda meesha waxa waaye oo linkiyaa saaran meesha bioga. Xataa application ahaan, global application ahaan waa la soo degi kartaan. Kolley gabadhaas ha loo codeeyo. Intii haddii codka lacag lagu gatana waxa waaye taas cadaalad daradaas ayagay u taallaa in codka la gadan kara ayagaa ka dhigeen. Laakiinse haddii codka caadiga ee originalka la tirinayo, gabadhaas ha loo codeeyo, kal ilaabna ha loogu cimaamado. Waayahay, messagekii aan U gudbinayay gabadha walaashay Seynab Jaamac. Intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan qurux badan iga diyaar comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.